Qof kastoo islaama waxaa waajib ka saaran yahay inuu barto xifdiga Qur-aanka Kariimka, isla markaana ubadkiisa u baro. Ma tahay waalidka qurbaa ku nool oo ubadkiisa la doonaya inay bartaan diinta Islaamka ee cilmiga shareecada Islaamka? Muddo ma raadinaysay macallin wanaagsan oo ubadkaaga kugu barbaariya diinteena Islaamka? Haddii ay jawaabtaadu ay tahay haa, waxaan kuu hayaa dugsiga Abucuyeyna Qur-aan Online, oo ah dugsi fac weyn oo lagu barbaariyo ubadka diinteena Islaamka, laguna soo saaro jiil aqoon u leh culumta shareecada Islaamka ee xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxa uu dugsigan ka baxa aqoon kala duwan oo ay ka mid tahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, fiqiga, axaadiista iyo caqiidada Islaamka. Sidoo kale ubadka waxaa loo dhigaa ducooyinka. Sidoo kale waxaa waalidiinta laga saxaa islamarkaana la baraa barashada salaada, ataxiyaadka, aayad kursida iyo asaasiyaadka diinteena Islaamka. Haddaba waalid, dugsiga waxaa kuu jooga macallimiin aqoon u leh culumta shareecada Islaamka. Qofka isaga ayaa dooranaya goorta uu dhiganayo, waxaana uu dugsigan u furan yahay 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Haddaba wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefanka shaashada kaaga muuqda. Ballanteenna waa dugsiga Abucuyeyna Qur-aan Online.